Bilaahi saaxiib, waxay biyuhu soo galeen magaaladii Saylac. Meeshii waka magaaladii bad ma ahe, magaalada mood mayso, wallaahi bilaahi wata wata.
Wala saabku wuxuu ku khudbadeeyey in haafka bariiska la wada cuni doono. Xalayna dhibaatadaa nagu dhacday. Dee adeer fooqu naga daawanayey, noomana soo gurman. Caawa waxaa soo gashay baddii baa afarta dhinacba magaalada ka soo gashay. Taana waxaa u sababa dowlad la'aanta iyo maamul la'aanta. Cagafyadii baa yaalla, iskarogooyinkii baa yaalla, wax alli iyo wax ummadda loo qabanayaa ma jirto. Maalinta doorashada unbaa naloo imanayaa oy dowladdu codeeya. Aawo Waddani? Waar Kulmiyaaba dhaamaan ku leeyahay. Waddani mee? Badhasaab mee? Aawo guddoomiyihii? Halkay mareen carruurtii? Raashinkii iyo daqiiqdii iyo sonkortii yaradeennu meelahaa soo barineen soo xoogsanay caawo way la tegtay. Xabadi nooma noolo. Waxaan leenahay hadday haayada jiraan iyo hadday dowladi jirto, waa si deg dega dadkaa loogu soo gurmado oo ha loo mooso, ha laga mooso badda. Caawa hadduu in yaroo roobi ku dari lahaa, salaama Saylac lama arkinba, bad bay noqon lahayd.
Baddu waa tii sida caadigaaba ewel soo geli jirtay. Maxaa dadku waxay leeyihiin ewel baddu way soo geli jirtay, waana noqon jirtay. Maxay kaga duwan tahay baddii hore ewel soo geli
Waxay kaga duwan tahay dowladdii hore way naga moosi jirtay badda, wayna la socon jirtay. Maalmaha ay imanayso ayuu maamulku la socon jiray. Maamulkiiba ma joogee, aaway? Wala saabku wuxuu ku khudbadeeyey in haafka bariiska la wada cuni doono. Xalayna dhibaatadaa nagu dhacday. Dee adeer fooqu naga daawanayey, noomana soo gurman. Halkuu joogaa? Maamullo ma joogee. Nin waliba nin maamulka ka tirsan Saylac oo ilmihiisii maanta Saylac dhex joogo, wallaahi xoghayaha jiraan u malaynaya.
Xogayaha dowladda hoose.
Xogayaha dowladda hoosaa jira. Nin kale oo maanta ilmihiisii aw Saylac joogaa maba jiraba.
Wax muwaadina xogayaha jiraad leedahay?
Wax muwaadina ninka xogayaha unbaa jira oo carruurtiisii.
Kuwa kale xaggee ka yimaadeen? Maxaa soo doorateen haddayna muwaadiniin ahayn?
Xaggee ka yimaadeen? Dowladduunbaa noo keentay, waxaan dooranay.
Waar xildhibaanada golaha deegaanka cod bay ku soo baxeen.
Xildhibaanadu wax faa'iide leh horta kuwa ugu daran waa kuwa wax faa'iide leh mabahaba. Dadkanna waxaa laga soo doortay nin Xareer laga soo doontay, nin Habaas laga soo doortay.
Wax reer Saylac kuma jiro.
Wax reer Saylac kuma jiraba.
Haddaad idinku aad reer Saylac ahaan hal xildhibaana soo saari kari weydeen, maxaad dad ku eedeynaysaan?
Waxaan ku eedaynaynaa kan noo yimiday uunbaa annaguna codkii siinoo qabiil nagula soo gabaday. Kan noo yimiday uunbaa annagu aan codkii siinay oo qabiil nagula soo gabaday. Marka waxaan doonaynaa in xildhibaano reer Saylaca, horta xildhibaan waxba kama qaban karaya dee baddan. Xildhibaanku wuxuu keenaa guddoomiye. Guddoomiyihiiba maba jooge, adhigiisu waa ilaashanayaa, halkuu joogaa? Maba jiraanbe. Cid ka war haysaa magaalada maba jirtaba hadday dawlad tahay. Markaa taa waxaa noogu wacan xildhibaankan iyo waxaan horta halkaa inoo dhig dhaqaalihiina laga moosi lahaa nin Hargeysa jooga iyo Burco joogaa la siiyaa. Waa nin ninkaagani dhaqaalihii annagana laga moosi lahaa. Degmadan Saylac waxa weeyaan waa ta ugu dakhliga badan leh, intaasoo gaadiidaa lagu cashuuraa. Baabuurku Toqoshi iyo Saylac dhexdooda ayuu ku rogmadaaniyo waddaxumo darteed, ma garatay? Dhaqaalihii lagu moosi lahaa nin muwaadino oo Saylac ka soo baxaana maba jiraba. Saylac gudaheega dee Saylac waxa ilaa Boon bay xukuntaa.
Markaad haddaad qabiil ku doorateen xildhibaanadii, idinku naftiina inaad eedeysaan mayna ahayn?
Maxaan u eedaynaynaa? Qabiilkaasi unbaa dee waddanka ka shaqeeye. Waddanii baanu qabiil ku dooranay. Haddaa nin waliba qabiil unbaa maalintaa lagu doortaaye. Qabiilna waxba ma qabtee, dowladdaa wax qabata. Dowladdiiba haddayna meesha jirin, maxaa loo malaynayaa dee? Yaa wax qabanaya? Waan anigu waxaan leeyahay.
Badda sidee u samaysay caawa magaalada?
Waxba ma noolo. Way gashay oo maca raashinadii. Hadday mar sonkortii yareed iyo bariiskiiba wixiiba ay ka qaaday, carruurtuma dhagaxaantay cunayaan? Hadda ma garatay? Hadday wixii ay cunayeenba ay ka qaaday, annaku badgal baanu ahayn. Baddii 3 fiid 4 fiid bay kacday oo ma galla iminka bad. Baddu baddii hore way ka badan tahay. Biyuhu biyihii hore way ka bateen. Bad ma gallo. Dowlad mushaare kama qaadano. Ma dhagaxaantaan cunaynaa annagu? Hadday noo soo gurman weydo oo noo iman weydo oy gargaarna siin weydo, annagu ma dhagaxaantaan cunaa? Iyadaan shiidaynaa oon jejebinaynaa guryahoogii.
Nimanka guryaha isku xidhaystay shaksi shaksi keliya carruurtiisiina Hargeysa iyo Boorama soo dhigtay. Dee ma rabna adeer, annagu dad muwaadiniinaan rabnaa oo nalo maalinta ay dhibi timaado dee nala socda. Haddaanu reeselanahay afartiina xagga sare teganee tuurta deganay ee annaka biyaha noo imanaya ee nagu soo baqbaqlaynayo noo kaalaya yaa usha walaalkaa ku dhacdaa berri adigana way kuu taallaa. Wadda xumaa jirta, dowlad la'aan baa jirta, halkaa baabuurka.
Dowladdu waa tan iminka dadaal wada, dowladduna way cusub tahay.
Maxay wadaa? Maxay wadaa? Mashiinaa loo baahan yahay biyaha lagu dallaco.
Wax qabad fara badan ay dowladdu wadaa horta jira, markaa wax walba xaqiiqada ka sheegno.
Aawo.
Balse adigu dhibaatadaada
Saylac maxay u qabatay dowladdu Saylac? Saylac baanu ka hadlaynaa.
Adigu taada ka hadalo.
Saylac baanu ka hadlaynaaye. Saylac maxay dowladdu u qabatay? Waxbarashadii baad arkaysaa, caafimaadkii baad arkaysaa. Aniga islaantaydii imika ilmaha ku dhex baktiyey. Haddamay garatay? Jabuuti baanu la caymaday. Yaa.
Goormay dhacda arrinkaas?
Dee haddana waxba iminka dhakhtarka Jabuuti bay ku jirtaa.
Sidaa imika?
Sidaa imika. 300,000 oo faran oo faranka Jabuutiyaa ku baxay. Yaa xayraankaa badda gelayay baan ahaa, xagee ka keenaanu lacagta?
Dadka dhibaatinta leeg bay soo gaarsiisay badda.
Dadka dee dhibaato waxay soo gaadhsiisay markay 50% soo gashay kala badh magaaladii ilaa hadda biyaa taagan. Guryihii waxa weeyaan weelkiibay ka qaatay, hadday xoolo lahaayeen xoolihiibaa ku sigtay. Marka nafley un baan ku dhiman. Wax nafleeya Ilaahay mahadii weeyaan, wax nafley nagagama dhiman, laakiin bad un baana soo gashay. Baddaasina waxay u baahan tahay in cilmi iyo awood wada socota lagu xidho. Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ka warramaya dhibaatooyinka soo gaadhay magaalada Saylac oo dhibaato kale maaha inay ay tahay badda. Bad baa soo gashay 50% guryaha waxa weeye alaabtoodii iyo qalabkoogii wixiiba way sabeeyeen. 50% bay buuxsameen biyuhu. Marka inkastoo badda Ilaahay keenay, haddana waxay doonaysaa in wax laga qabto, oo qabashadaasi aynay ahaan dee xoog keliyahee ay doonaysaa in nidaam cilmiyeysan moosaska loo sameeyo. U horreysa moosaska waxaa bilaabay Ingiriiskaa bilaabay. Ugu horrayn intii gumaysigaa la bilaabay dee hab cilmiyeysan oo sida dhulku u baxo ama sida badu u soo faruurmaan amba in hab cilmiyeysan baa loo mariyey moosaska, taasoo kalifaysa Saylac in hayga baddu ka sarreeyo. Hayga baddaa ka sarreeya, iyaduna waxay ku taallaa hoos oo kale. Marka waxay doonaysaa si aan biyuhu ugu soo dhicin in si cilmiyeysan moosaska loo sameeyo. Haddii cilmi kale la waayo, in la raaco laymankii Ingiriiska uu mariyey moosaska. Baddu ma soo geli jirin. Kuwa biyaha badda iyo biyaha cirka labadaba wuu kala habeeyey. Marna xagga badduu ka xidhayey, marna wuxuu ka xidhayey xagga biyaha cirka, daadka, daadadku sida u socdaan. Marka sidaa awgeed waxaa la doonayaa xoogoo keliya maahayna in si cilmiyeysan moosaska loo mariyo dhulka. Waagii Siyaad Barranaa dee waxa weeyaan halkan iminka moosku marsan yahay dabadeyda ayaa la degi jiray oo xagga bannaanka xigta. Dee bad iyo waxaan lama arki jirinba.
Dadka dhibaatinta leeg bay soo gaarsiisay badda.
Dadka dee dhibaato waxay soo gaadhsiisay markay 50% soo gashay kala badh magaaladii ilaa hadda biyaa taagan. Guryihii waxa weeyaan weelkiibay ka qaatay, hadday xoolo lahaayeen xoolihiibaa ku sigtay. Marka nafley un baan ku dhiman. Wax nafleeya Ilaahay mahadii weeyaan, wax nafley nagagama dhiman, laakiin bad un baana soo gashay. Baddaasina waxay u baahan tahay in cilmi iyo awood wada socota lagu xidho.
Bulshada.
Dee dadka shacabkaana waxaan leeyahay kolley in dee idinka gacanta waxba idinkuma jiraan, cagafyana ma haysataan, awood caynkaasi mil. Markaa shacabka iyo xukuumadduba inay iskaashadaan oo shacabkuna xooggooda iyo awooddooda ku daraan, dowladduna dee kulley awood ka sarraysa ay leedahay shicibkee in iyaduna ay qaybteeda ka gasho. Marka annaga waxaan u baahannahay sidaan baddu noo soo gelin.
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa hadalkaaga?
Nalaga xanibo, waayo adduunyadan halkan aad arkayso maanta annagu waa taayadu waaba sida dadku waxaa la degay bad baa la degay dusheeda, badweyn ayaa guryo laga dhistay caalamka. Badweyn ayaa guryo laga dhistay. Markaa bini aadamku wuxuu kari waayaa ma jirto, isagoo hakarada mooyaane waxuu qaban kari waaya marnaba ma jirto. Marka sidaa awgeed waxaan doonaynaa in awood iyo cilmi wada jira Lagu xidho.
Xalay ku dhacay ka waran magaalada sida loo
Xalay waxaa ku dhacday magaalada baddii baa soo gashay, afartan dhinacba way ka soo gashay, badweyn bay noqotay magaaladu. Maamulkiina ma joogo dadkii naga xidhi lahaa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay si deg deg ah nooga soo gaadho dee baddaasi oo aan cidibana la ogeyn. Raashinadii yaryaraa ee fidridiina la siiyeyna baddii baa laga qaaday, wixiiba way sabeeyeen. Guryihii iyo carruurtiiba khaatiyaan ayaanu xalay toole go'aan qaxnay. Waxaan tagnay xaafadaha dhulkii engegsanaa. Sidaas ayay cid waliba oo maamuloo noo soo gurmatayna ma jirto. Maamulkuna nin waliba carruurtiisii Hargeysa iyo Boorama ayuu iska geystay. Ninka keliya ee xoghayaha ah ayuunbaa jira, adeer, wax muwaadina oo na soo dhex galay oo dhibtayada nala dareemay oo isagoon soorti xidhan nala joogay oo carruurtii nala gurayey, ninkaasunbaa muwaadina oo
Waxaad sheegtay xogayaha dowladda hoose ee fulinta oo keliya inuu wax maamul dhex joogay, maamulkii kale ku maray.
Mooyaan meel alliya meelay mareen ma garanayno, inay reerahoogii tageen, inay balo saabku wuxuu ku khudbadeeyey in haafka bariiska la wada cuni doono. Xalayna dhibaatadaa nagu dhacday dee adeer, fooqu naga daawanayey, noomana soo gurman, nooma imanin yaa. Wax weli waa sidii, waa kuwa biyuhu jiifaan. Maamulku dee waxa uu annaka nagu hallaynayo dee ma garanayno.
Dad intee leeg baa qaxay?
Dad ciiddaa ka badan baa qaxay oo daamahaasoo dhan waa laga soo qaxay. Dee wataa biyihii aad arkayso suuqa dhexdeeda. Halkaa iminka aan taagannahay xaafadihii maahana, waa suuqii bartankiisa yaa adiga arkaya dee biyihii la dhex joogo. Markaa waxaa maamulka laga doonaya.
Dhibaato nuucee loo eg bay baddan isni gaarsiisay?
Waxayna gaarsiisay raashinadii way naga qaatay. Annagu badgal baanu ahayn, baddaasaanu bariiska kala soo baxaynay. Baddii 3 fiig bay kacday, 3 fiig ayay kacday. Bad lama gali karayo. Wixii yaraayee fidridii dadku ayna siiyeenna baddii baa qaadatay xalay. Hadday daqiiq tahay, hadday sonkor tahay, hadday bariis tahay, carruurtii baanu sankaraad kaga reebnay. Markaa waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega nalooga soo gaadho oo nalooga mooso. Baddani sidan may ahaan jirin, moosaskii uu baaba'ay.
Waxaa ka dhacay magaalada Saylac waxa weeyaan waa baddaa soo gashay, baddaasoo run ahaantii sidii aanu ku naqaanay ahayn oo ka jirta meel kasta oo dalka kamida ama dalalka kale jaarka ah kamida laga soo sheegayo in baddu meelahayga ay dhaaftay, sida Barbaro oo kale, Xiis iyo Maydh, Jabuuti oo kale waa la sheegayaa, Casab. Waxaa laga yaabaa baddu inay inta kasii inay wax ku jiraan gunteeda amba ay folkaana ku jirto. Run ahaantii badda Saylac inta taariikh intaan joogay amba dadkii joogay ma ay sheegin sida ay u soo baxday, waayo xaafadihii dhexdoodii baa la dabaalanayay. Waxay gaadhay Fiidhoweyn, halkaa ay socoto maanta waa meel aada u fog. Run ahaantii waxaanu baaq u diraynaa dowladda dhexe, qurba joogta, ganacsatada dalka, dhammaantood waxay ka geysanayaan waddamada jaarka ah waxay ka geysanayaan. Run ahaantii Saylac waxaa jirta, siduu barasaabku sheegay, dooxyo ku soo afgo-ay oo halis ah magaalooyin, saddexda magaalo. Waxaanu la wadaagnay wasaaradayada, waxaanu la wadaagnay dowladda dhexe ee qarankaa la wadaagnay oo runaantii u tabinay inay injineera soo dirto oo injineeradaasi eegaan bal horta qaabka loo xidhayo dooxyada iyo badda labadaba, waayo annagu injineeradeedu way dhaafsan tahay run ahaantii. Marka waxay u baahan tahay waa hawl qaran, waa hawl qaran oo dalka u baahan guud ahaan inuu naga caawiyo ah farsamadeeda. Insha Allah annaguna waan ka qayb galaynaa. Wixii emergency waan bilaabaynaa insha Allahu, annagoo isgarbasanayna gobol iyo degmaba. Wixii halkaa xalay ku tabaaloobay ee raashinku ka ay maxay haydaanay raashinku ka qoyeen, insha Allahu waanu caawin doonaa. Xalay ma ay kala lahayn, magaalada gebigeyga way gashay. Hawshaasi waa hawl qaran, cid kastana way u furan tahay insha Allahu inay ka qayb gasho. Wixii emergency-na tala ahaan baanu kaga wadaagi doonaa hadduu
Magaaladeennii waxaa soo galay biyihii badda, midigiibaa nagu cusboonaaday. Idinkaa garanayaan oo idinku cusbaaye.
Midii waxaad ku sheegteenoo xaafadihii magaaladiiba baddii soo geliyeybaa yaana helay. 3 habeen buu ina haystay, xalay buu ugu badnaa. Xalay dee xaafadihii buu galay qaarkood, gogashii iyo raashinkiiba uu ka qooyey. Ilaahay naguma dhibin, 1 hour baabay waxaas oo ka yareedba, ilaa 40 midhidh, meelaha 40 midhidh bay ahayd. Gelinkii dambena aniyo injineerku waan soconno, waanu tii daraad waan soo kormeerno, waan soo wada marnay. Meelo badan bay baddii soo jabsatay ay hore u moosnaa oo magaalada aad ka xidheen, ase dowladas ahaan ay ka xidheen, hore uga xidheen, ayay biyihii soo jabsadeen baddu, iyadoo muddo dhowr nooc baa horta badda markaan shalay soo kormeernay, dhowr nooc baa loo xidhay badda oo loo dhigay ciidda badda lagu celinayo. Isku standard maaha, meeradii kala duwanaa baa la dhigay, siday doonaan ha u dhigaane. Marka meelaha qaar standardkooda uu fiican yahay, waa heersaro, ciid iyo dhagax iyo roog baa yaalla, waa soo aragnay. Meelana ciid un baa taalla, oo arki doonaaye dib baynu kormeerka mar labaad inagoo soconnaa u samayn doonaa. Meelna ciid un baa taalla. Meelihii ciidu taalla meelo ka mida way jabsatay badda iyo dix baad moodaaba oo soo furatay, si maalin bay yaro cunaysay. Taa number one waa waxa qura ee aan saaka isku nimidnay, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxa weeyaan dadkii uu galay daadkaasi inaan gargaarno, aynu wax siino, dadkii ka warayno raashinkii ka qoyey oo shiiyo wixina iyagana gargaarno. Waa qodobkayn labaad, oo dadka masaakiinta wixii aan ka soo kaban karayn aan gargaarno, waa qodobka labaad. Ase dowladas ahaan wixii aad karaysaan, idinkaa xalay kormeerka galay, waa ka warrami doontaan inta tiradooda ku haysaan. Yaa anigu waxaan u hayaa laba laba kartoon oo timira oo berri ii imanaya, oo waxaas dowladda dhexe ka imanaya, oo guddoomiyaha kaydka qaranka aan ka soo qaaday raashinka qaranka, kaas ayna soo gaari doono tuulooyinkiyo kuwa kartoon kartoon baa dee loogu talagalo. Raashinkeennii caadiga ahaa aynu dowladda dhexe inagu caawinaysay May buu imanaya. Weli guddoomiye wuxuu yidhi waktigiinii may gaarna, bari baa laga soo bilaabay, innaga weli inama soo gaarin. Laakiin intaa dadka masaakiintee tabaalaysan baa lagu talagalay, isaan u baryaayey inay Ramadaanta ka soo gaarsiiyo. Dee Ramadaan iyo Ramadaan la'aanteedu macataqoshiba 300 oo ceel iminka baddi gashay oo dema oo caawa maanta waxay ku tabcayeen ma aanay haynin. Dee timirta yareen u geynaa, iyada laftigeedu waxbay u taraysaa oo dib bay wax ugu qodanayaan, tamar bay energy bay gelinaysaa. Dadkaasaa ayaa haddii Ilaah yidhaahdo loo qaybin doonaa. Wixii la helana de waa wixii dadkeena aynu soo helana, waan isku daraynaa. Marka anagu dowladda dhexe haddaan intaaba horta wax gargaara waan haynaa iminka jira. Dowladda hoosena waxaan leenahay ma badnee, macatoqoshi ha la qiimeeyo, wixii iyagana la tari karayo iyagana hala taro, oo dadka iyaguna dhibaatada iyagaaba inaga badan sida la sheegayo, iyagaa aad inaga culays badan. Iyagana waa inaan hawshoodii gallaa, waynu kormeer bay ku tegaynaa berri. Haddii maanta naga gaari aan ka gaari weyno, lama mari karo soo maa waktigii fursad iyadana ay noo noqotay iyadana tegaynaa ee ku habboon baynu tegaynaa, iyadana soo eegi doonaa, waynu qiimeynay. Haddaba waxay noogu kala horeynayaan kormeerka iminka aynu baxayno kasakow waa saddex qodob. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ka hortagga masiibooyinka soo socda. Kow waxaa kaa roobka inoo di'i doona guga ee filana iminka baddan iminka faruuratay iyo biyaha cirku markay labadu iyo daadkii faydhoweyne biyaha ka soo da'aya Cali Sabiix iyo maxaa Holhol ee Jabuuti ka yimaadaa, waxay soo maraan dixda Dix Barkadle, taa faydhoweyn halkaa bay na maraan, baddaa kaga shubaan. Dee labadii biyihii waxay halis ku yihiin magaaladii Toqoshi oo doorabkii hore kusoo jabeen sa war ku hayo, iyo magaaladan Saylac oo halkaa ay ka soo farurmeen feedhaweyn oy soo dhaafeen oo biyihii soo dooranayaan, biyihii roobkee da'ayay, kuwii daadka iyo kuwii badda iska soo saartay, saddexdiiba markay ku kulmaan Saylac waxay noqonaysaa jasiirad. Markeedii horena biyuhu baddu way ka sarreeyaan Saylac, oo Ilaahay amarkiisa baynu ku degannahay, amarka Ilahay badduna inaga joogtaa. De inagoo waxaasoo dhan baa inagoo meel barakaysane, haddana inaynu ku sugno inta waxaasoo dhan baynagu imanayaan, maa ka hortag baynu isku dayaynaa inta itaalkeenna ah inaynu gurmad galno. Inagu ma haysano balluursaradii, iskarogooyinkii, bajadkii, imkaaniyaadkii kale loo baahnaa, iskarogo maxay ma haysano. Laakiin dad weynaheenna waxay hayaan iyo waxana waan waxay dowladdeenu inoo hayso Iyo waxa walaalaheena jaarka inoo hayaan baan isla kaashanaynaa. Intaa inagu isku geysanay ee dowladda Jabuuti waxa aan ka helno inagoo isu geysanay ayaynu kaga hortegaynaa hawshaa baaxaddeedu ballaaran tahay ee nimcadii iskugu jirta dee iyo masiibadaba dee iskugu jirta ayaynu inagu hawshii aynu kaga hortegi lahayn. Maanta oo ciida aynu iskugu nimidnay inaynu qorshaheedii dhiganno kuna hawlgallo. Qodobka ugu horeeya inuu samaynaynana waxay la tahay inay tahay waynu ka tashan doonaa inaynu horta bal dadkana gargaarno, baddana iska xidhno oo aynu kaashanno iskarogooyinkan ciidda geynaya Jabuuti, iskaashatooyinka, shirkadaha cagafyadooda, imkaaniyaadkay hayaan iyo waxa ay dowladda hoose inoo hayso iskarogooyin iyo cagaf iyo wixii kale iyadu inoo haysay, hadday shidaal ugu shubi karayso, hadday wax kale ku gargaari karayso, inu iskaashanno, inu ciidankeenu waxay tari karayaan gacanta waxaynu ka qaban karayno, xamaaliinteena kastamka iyaga laftigeedu waa ka maamulihii fadhiya, waxaynu u gargaari karayaan gacantaa laga shaqaynaya macalmajarafadaha. Waynu iskaashanaynaa, iskaashi baynu hawshaa kaga bixi karaynaa waanu malaynaya maca dadweynaheenna inagoo iskaashanaynaa. Labadaba waa Toqoshi iyo Saylac. Labada arrimood ee maanta idinku yeedhay waa labadaa isugu jira ka hortagga iyo hawsha ay nagu dhacday midiga. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Injineerkii idiin sheegayeen, kana waa iskuulkii, kana waa dhakhtarkii, kana waa iskuulkii secondariga ahaa. Baddiina waa tan. Iskuulkii kale ee Sacaadiina waa kaa ee boardingkii. Baddaasaa inoo dhaxaysa, weliba bad kale laba kasii shishaysa iyada taa weyne gacanka weyn baa iminka ida arkayn baa jirta. Marka waxaasoo dhanba waa hawl la qaban karayo, maaha wax weyn, waa nimco Ilaahay. Waxaasoo dhanba waxay sheegaysaa un waa nimcadii un Ilaahay baa soobay. Waa midigii. Midigii waxay u jeedaan sanadkiiba mar bay waxaana yimaadaan. Sanadkan markaa cimiladaa isbedeshay way kordheen biyuhu, koror bay sameeyeen, kor u kac half mitir bay kor u kordheen. Iyadoo marka horeba 2 mitir iyo bar ahayd ayay haddana badh ku darsantay sanadkan baa la yidhi, siday aqoonyahanku sheegayeen baddu. Marka waa nimco un baa kordhaye, wax balaayo ma jiraan. Waxaasoo dhanna waxaynu kaga kabanaynaa waa moosaskan la adkayno. Moosaskan Saylacna waxa weeyaan waa oo intaa hore wajahadda unbaa furane, gacanka aad arkaysaa ilaa iskuulka ilaa intaa in la wareejiyay doonaysaa moosku la wareejiyo, la wareejiyo wareegii iminka aan soo marnay ilaa iyo customiska iyo kalluumaysiga faw dusheedaasna iyo xaafadaha in lasoo mariyo, lagu soo wareejiyo ciidda iyo gebiyan iyo dhagaxa iyo oro wax isku jiro standard mar aanu maraynay Sheekh Caamir dhagaxii yaalay iyo ciiddii in la dhiga ay doonaysaa. Standardka u fiican waa kaa. Kaana haddaan isku tashana annagaa isku filano, iskaashitooyinka iyaga iyo dowladdeeda hoose iyo annagu iyo dowladda dhexe wixii aan ka helno iyo wixii farsamo injineerada aan u baahna dixaa waaweyneen sheegaynay, qoladii waa hay'adda waddooyinka reer Jabuuti iyo hay'adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka ee Somaliland baa inagu filan, iskaashitooyinka, shirkadaha waaweyn, Telesom, Dahabshiil, dhammaan Somcable iyo ciddi kale qalabkaa waaweyn haysatee naga caawinaysa dihaa sidii loo xidhi lahaa iyo wixii lamid a. Aad baan ugu baahannahay gurmadkaas. Intaasaanan hawshaasi ku daboolmaysaa oonay dib ugu soo dhici karin wax kaloo Ilaahay inagu keena mooyaane. Wixii intaa ka dambeeya baddaa baynu aasanaa ku fidaynaa magaalada oo laba gacan oo yararo xagga sare jira ayaynu sidii aynu u buuxin lahayn falagood qaban doonaa. Wixii intaa ka dambeeyana inaaba jasiirad dhan baan helaynaa halkaasoo bannaan oo aynu inagu dhisan doonno insha Allahu.
Adeer, waan xidhay iga.
Adigo naba timiya.
Aya, ninkan adeer iga furtaami.
Haya adeer, maantana.
Adeer, halkaad moobilka saartay ee lacagta ka baxay.
Adeer, waa dahab la. Keen adeer, mobilka kusoo dejiye. Adeer, waan kusoo dejiyey, lacagna kugu soo diray.
Oo adeer, halkuu ku shaqaynaya?
Adeer, meel walba ku shaqeynay.
Adeer, ma iga hubtaa inuu meel walba ku shaqaynayo?
Adeer, waan ka hadla inuu meel walba ku shaqeynayo.
Waynu arki doonaa inuu meel walba ku shaqaynayo.
Adeer.
Oo hudheelkuna uu leeyahay.
Adeer, sanii kuu sheegay meel walba ku shaqeynaya.
Halow, oo ka qudradulna uu leeyahay. Oo tubatiruna uu leeyahay.
Halo.
Suuquna uu leeyahay.
Adeer, sani adeer, meeting ma ku jiraa? Waa nin kuu sheegay meel walba ku shaqeeyaa.
Low, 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 low. Ay, ay, ay.
Xagee joogta xilligan?
Halow, xaflad baan joogay.
Xaflad maxay xilligan?
Oo waan tahay meel walba ku shaqaynayahay.
Si fudud u adeegso uguna adeego goor kasta iyo goob kasta abka DahabPlus. DahabPlus waxaa idin leedahay nabad kula ciida qoysaskiinna.